Haddaba dhibane ma u tahay walwalka, stresska iyo niyadjabka, kuwaas oo ay kaa soo gaareen shaqada badan ee aad ka shaqaysid markaasi, ama shiidka iyo shaqa la'aanta ama waxbarashada oo kugu cuslaatay awgeed? Haddaba waxaan ku hayaa xalka dhabta ah ee aad markaasi uga hortegi kartid, oo waxaan kaa caawinayaa inaad noqotid qof mar kastaba ka fog stresska, walwalka iyo waxyaabaha isku buuqa keena. Haddaba ila joog dhammaadka si aad uga faa'iidaysatid fursaddan oo aad xal u heshid dhibaatooyinka maskaxeed iyo jireed ee aad mar kasta aad la kulanto. Assalaamu calaykum. Soo dhowda asxaabta qaaliga. Sida ogsantiinba, dhalinyarta inta badan ama caalamkaba dhibaatada ugu badan ee dadka haysta ee ha ahaato shaqooyinkii oo dadka ku batay ama ha ahaato shaqa la'aanta ama shiidka, waxay keenaan dadka inay isku buuqaan, stress ku dhaco, iyo ama ha ahaato dhibaatooyin xagga familiga ah ama caafimaad xumo soo food saarta. Intaba waxay keenaan maskaxda oo istaagta, heer xitaa dadka qaarkood ay waashaan. Yacni waalida ama qofka inay maskaxda istaagto waxa sababtu ah waa qofka oo stress ku dhaca. Marka haddii waxyaabaha noocaasa inta badan qofka ay soo food saaraan oo ay ku daba dheeraadaan, inay maskaxda istaagta ayay halis ugu jiraan, oo ugu dambeyn qofka sidaas ayuu ku waashaa. Waxaan kugu boorinayaa arrin oo ay inta badan dadka ku baraarugsaneen faa'iidada ay u leedahay bulshada ee dalxiiska ama markaas wax loogu yeero markaasi qaraabi salaamka. Haddaba haddii aan gudaha u galo, waxaa laga helaa deganaanshaha iyo caafimaadka maskaxda, oo waxaa ka mid ah qodob koowaad yareynta walwalka iyo walbahaarka. Joogitaanka meelaha cagaaran ee sida doogga leh, dhirta, beeraha, waxay hoos u dhigtaa heerarka hormoonada keena walbahaarka iyo wax lamidka ayay yareysaa oo ay hoos u dhigtaa. Markaas lajligeeda waan kugula talin lahay ama inaad ogaatid ayaa laga doonayaa oo aad ku baraarugtid. Waxaa ka mid ah sidoo kale hagaajinta niyadda. Socodka dabiiciga ah wuxuu kordhiyaa soo saarista hormoonada farxadda sida serotoninka iyo dopamiinta, kuwaas oo la dagaalama niyadjabka iyo murugada. Marka aad ayay muhiim u tahay si markaasi niyadaada u hagaagsanaato, cuqdada, stresska, walbahaarka, carada, waxyaabaha diiqada, waxyaaba lamidka ah si ay kaga tagaan. Waxaa laga doonayaa inaad qaraabi salaamka aad aadidoo asxaabta ay ehelka la soo sheekeysatid, ama markaasi xeebta aad tagtid, ama meelaha lamidka aad tagtid, ama meelaha maqaayadaha lagu sheekaysto, ama meelaha hawada fiican leh, ama magaalada banaankeeda. Waad fahantay ayaa rajaynaya. Qodobka xiga waxaa ka mid ah dib u soo celinta feejignaanta. Waxyaabaha dabiiciga ah waxay maskaxda ka caawiyaan in ay ka nasato markaasi mashquulka iyo daalka fikirka iyo waxyaabaha lamidka ah, taasoo ugu dambeyn kordhinaysa hal abuurka iyo awoodda feejignaanta. Haddii aan u gudagalo dhankaas iyo caafimaadka jireed, waxaa ka mid ah difaaca jirka. Hawada nadiifka ah iyo iftiinka qoraxda waxay xoojiyaan habka difaaca jirka, iyadoo markaasi qoraxda ay tahay isha koowaad ee fitamiin D laga helo oo muhiim u ah lafaha iyo murqaha. Waad fahantay ayaa rajaynaya. Marka inta badan gudaha ku jirana qoraxda kale aad ayay muhiim ugu tahay jirkeena. Marka waa inaad qoraxda aad wax yar aad ku lugeysid xilliga barqadii oo kale iyo galabtii oo kale iyo xilliyada qaar, ma ahan duhurkii oo xilli warwarka oo qofka inta badan dhibaatay u geystaa ee qoraxda saa'idka u kulul ee duhurka jirta. Marka xilliyada subaxii hore ah, midda cadceedda iyo midda ah qoraxda markay sii dhacayso kale aad ayay muhiim u tahay. Marka waa inaad cabaar soo jiiraysid. Qodobka xiga waxaa ka mid ah caafimaadka wadnaha. Joogitaanka bannaanka waxay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga iyo garaaca wadnaha oo xad dhaaf ah, taasoo yareynaysa khatarta xanuunada ku dhaca wadnaha. Qodobka xiga waxaa ka mid ah hagaajinta hurdada. Joogitaanka ama markaasi hawagediska waxay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga iyo garaaca wadnaha oo xad dhaaf ah markaasi, taasoo yareynaysa khatarta xanuunada wadnaha. Waad fahantay ayaa rajaynaya. Haddii aad markaas maalintaas bannaanka u baxdid ama dalxiis aad, xeebaha aad ama markaasi beeraha aad, haddii aad soo wareegtid, waxaa laga yaabaa inaad soo noqoto adigoo daalan, kadibna aad si aayar u seexatid.
Waxaa laga yaabaa sidoo kale inta badan haddii aad la qabsatay dhismayaasha iyo derbiyada dhexdooda, haddii markaasi meelaha fagaaraha aad tagtid sida baadiyaha, gobolada, ama markaasi gurigaaga hadduu daarad weyn uu leeyahay, daaradda hore haddii aad dhigatid sali ama sariir ama joorado wax lamid ah, hawadaas iyo qabowgaas iyo liiqtaas waxaad ku helaysaa ama ka helaysaa hawo inaba aan caadi ahayn. Waxaa kamid ah sidoo kale miyiga ama baadiyaha ama markaas magaalada banaankeeda, ama markaas haddii aad heshid guri barxada ku yaal oo aan deris intaba la ahayn oo yacni guryo badan uusan dhexda uga ool, daarad weyn leh, daaradaas haddii aad dhigatid hawo nadiifa ayaad helaysaa. Yacni hurdada haddii kugu adag tahay, hurdo dabiiciya oo inaba aan caadi ahayn ayaad helaysaa. Qodobka xiga waxaa kamid ah nadiifinta sambabada. Waad fahantay rajaynaya. Hawada banaanka inta badan oo laga helo oo oksijiinta dabiiciga ama oksijiinka nadiifka ah intaba laga helo waxay caawisaa in sambabadu si fiican u shaqeeyaan, iyadoo markaasi kordhisa tamarta qofka iyo xitaa habka dheefshiidka. Waxaan rajeynayaa inaad ku dadaali doontiin caafimaadkiina, oo inta badan wax waa la bartaa ama waa la shaqaystaa ee aadan ka dhignina baash xad dhaaf. Khamiisii jimcadoo kale ama maalmaha jimcadoo kale ha ahaato, hawagadiis iyo qaraabi salaam waa ina u baxdaa si stresskii, waxyaabihii culeyska ahay ee aad ka soo qaaday xilligii aad wax akhriska ku jirtay ama waxbarashada aad ku jirtay ama xilliyadii kale ee shaqada, ama markaas aad u hilmaantid waxyaabihii kale oo problemka ahay xagga qoyska ama mid adiga kugu saabsan ha ahaato. Waa inaad maanta laga bilaabo aad xoog saartaa xagga iyo hawagediska ama inaad meelaha soo jirisid. Waad fahantay rajaynaya. Stresska iyo buuqa iyo waxyaabahaas haddii ay kugu bataan, waxaa laga yaabaa inaad naftaada aad u weysid, maskaxdaada aad u weysid, heer aad waalitid, heer ay kaa daadato, heer adiga dham ee dhibaato aadan ka soo kabsan karin ay kugu dhacdo. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka taxadari doontid. Haddii aad intan nala soo gaartid, keliya waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto, si aad waxyaabo badan oo aad ka heshid aan markaas aan idinla wadaago. Muuqaalka kiis xiga intayna ka kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.